Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana oo uu sheegay in wadahadal uu la gelayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, muddona uu dagaal kula soo jiray. Haddaba ma laga yaabaa in go'aanka uu qaatay Jenaraal Xuud ay suuro geliso in magaalada Beledweyne uu gaaro Madaxweyne Cali Guudlaawe? Dagaalada iyo nabadgelyo xumada magaalada Boosaaso oo sababay hoosu dhaca shaqada dekedda Boosaaso iyo sare ukac ku yimid qiimaha cuntada. Qaar ka mida beelaha ka soo jeeda Somaliland oo ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble in uu boobayo kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu, kaa oo la sheegay in loo qaadayo dalka dibiddiisa, gaar ahaan isbitaal ku yaalla waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjoodo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay maanta in uu diyaar u yahay wadahadal rasmi ah inuu la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo hareeraha ay ka taagnaayeen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeyo xaqa ka maqan reer Hiiraan ay ku raadsan doonaan qaab wadahadal ay ku jirto. Dadow, ha isku sirmina, ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo, ayuu yidhi Jenaraal Xuud, xilli uu tilmaamay in isaga iyo Cali Jeyte markaan ay heshiiyeen, iyagoo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray cid walba oo og waxa naga maqan, buu yidhi, in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa, annagayna ugu jirtaa, Soomaali ayayna danta ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas naga maqanna waan keenaynaa, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Jenaraal Xuud. Dhankiisa, taliyaha ciidamada dhulka oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu qaatay Jenaraal Xuud si loo soo afjaro xiisadda bilihii lasoo dhaafay ka jirtay halkaasi. Jenaraal Biixi ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday inuu Beledweyne u tegey sidii xal lagu heli lahaa tabashada ay Hirshabeelle ka qabaan qaar ka mida bulshada reer Hiiraan. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo haatan Hirshabeelle ay gudagelayso doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mida lagu qabanayo magaalada Beledweyne.
Maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idii qabnay.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna. Taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo.
Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay, guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna, abuurta lacagta aad ku bixinaysaan.
Waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya.
Si kastaba, xiisaddan ayaa sababtay in Beledweyne laga hor istaago Madaxweyne Cali Guudlaawe oo aan weli booqanin magaaladaasi tan iyo markii loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday gaarigiisa ayaa daaweyn caafimaad lagu qaadayaa dalka dibiddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa laga soo xigtay in Maclimu saacadaha soo aadan loo qaadayo dalka dibiddiisa si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta ku howlan la tacaalidda xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in xaaladiisa ay soo hagaagayso. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa xalayto isbitalka Digfeer ku booqday afhayeenka xukuumadda oo ku dhaawacmay qaraxa, waxaana la sheegay in haatan xaaladiisu ay soo hagaagayso. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaana afar goor oo hore waxa uu ka badbaaday qaraxyo iyo weeraro ka dhacay goobo uu ku sugnaa oo ku yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa ka taagnaa laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2021-kii diriir iyo colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac, burbur hanti iyo barakac. Dagaalka ayaa ka dhashay xilka qaadista Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano 24-kii Nofembar 2021-kii, balse gaashaanka uu ku dhuftay xilka qaadistaasi Maxamuud Diyaano. Hub urursi Deni iyo Diyaano ay ka samaysteen Boosaaso ayaana sababtay 21-kii Disembar 2021-kii inuu dagaal ka qarxo agagarka dhismaha madaxtooyada Boosaaso, kadib markii ciidanka ka amar qaato madaxweynaha Puntland ay hareereeyeen askarta PSF ee la safatay agaasimaha xilka qaadista diiday. Waan waan lagu dhaliyey xabad joojin ayaa fashilantay 23-kii Disembar. Waxaa markii dambe ku baxay isimada dhaqanka, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale. Iminka xabad kama socoto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, balse waxaa hoos ka nool dabkii lagu gubtay. Colaadaas waxaa ku xirmay dekedda Boosaaso oo badeecadda laga soo dejiyo la geeyo ilaa gobollada dhexe iyo bartamaha dalka. Gaabiska ku yimid dekedda Boosaaso oo ganacsi ahaan ay ku xidhan yihiin inta badan gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa isbedelay qiimaha maciishadda noocyadeeda kala duwan, waxaana kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobollada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxa ay kaceen sababo la xidhiiro gaadiidka Boosaaso ka soo daabulo cuntada oo joojiyey shaqadaas iyo dekedda oo shaqadeedu ay istaagtay intii ay socotay colaadda. Arrinta sii murjisay dagaalka iyo colaadda ka taagan Boosaaso ayay madaxda iyo odayaasha ku jiray waanwaanta ku sheegeen in ay tahay dagaalka oo ka dhex taagan dowlad goboleedka dhexdeeda, taasi oo ka culus kana adag marka ay khilaafyadu ka dhex dhacaan dowladda iyo koox ka baxsan dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey inuu boobayo kuraasta beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ay ku leeyihiin golaha shacabka. Suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha Dir ee waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa Rooble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hoob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka. Suldaanka ayaa sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaasi, markii dambena ay ogaadeen in ra'iisul wasaare Rooble uu yahay go'aamiyaha kursigooda. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa dowladdii lagu soo dhisay Carta uu saxiixa beesha soo ahaa, balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid ah kuraasta baarlamanka ee beeshiisa iyadoo aan waxba laga weydiinin. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hoob 215 uu ka boobay ra'iisul wasaare Rooble, isagoo uga dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob iyo dhac ayaa noola geystay, mana yeelayno kursigaas, Rooble ma lahan, cid xoog ku qaadan kartana ma jirto, ayuu yidhi suldaanka. Suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu qoray kursigaasi ay ku jiraan xubno Itoobiyaan ah, ergo Xabashi ah ayaa lagu qoray iyo Hawyo suuqa laga soo ururiyey. Ma waxaas baan yeeli karnaa?
Ugu dambayntii, suldaanka ayaa sheegay in boobkaasi aysan ogolaan doonin oo ay meel kasta kaga dacwoonayaan ra'iisul wasaaraha, waxaana uu Rooble ugu baaqay in masiirka kursiga Hoob 215 uu soo celiyo. Musharaxiinta kursiga Hoob 215 ayaa waxaa ka mid ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Suldaan Abiib ma uusan xusin magaca shakhsiga uu sheegayo in ra'iisul wasaaraha uu u boobayo kursigaasi.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogayn meelay ka yimaadeen, oo cid aan la weyddiinin, oo beeshii aan la weyddiinin, oo nin kale aan la weyddiinin ayaa la soo dhejiyey, waana la boobay. Niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn, meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. Nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. Anugu waxaan ahay saxeexihii beesha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa magac. Ilaa iyo Carta anigaa wax soo xuliyey, ilaa Carta ninkaygu haystaa been ha sheega. Marka waxba laygama weydiin. Sheekh Shariif baan joognay, Cabdillahi Yuusuf baan joognay, Xasan Sheekh baan joognay, Farmaajaan joognay. Intaa baanu baa beesha wax soo xuliyey. Anoon waxba cid iiga weydiinin baa kuraasidii la kala googooyey. Beeshu waraaqay saxeexda, waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa loo geeyey, Mahdina waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ergowadaag baa nahay haddaanu nahay reer Waqooyi. Sharcigaan horey baa loo ansixiyey, 16kii ayaa la ansixiyey. Xaq baanunu lahayn, ergowadaag baan ahayn. Sidaasaa beeluhu ku galaan: labaa la isku raaciyaa, saddex baa la isku raaciyaa, shan baa la isku raaciyaa. Intaas annagoo og ayaa waxaa la boobay kursiga 215. Waxaa la yidhi maxay ahayd aani waxaan tegnay meesha, guddidii ayaanu tegnay, guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. Cabdi Xaashi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Mahdi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Guddidii baanu tegnay, ma ogi bay yidhaahdeen. Wax annagu meeshaa wax meel alla meel kursigaa laga keenay 215na liiska lagu daray meeluu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi. Waan raadinay meeshuu ka yimiday, meel kastaan marray, cid kastaan ka daba tegnay. Waxaa lana yidhi maxay ahaydaanay ra'iisul wasaarahaa soo qoray cuqaasha. Ma suldaan buu reerka u yahay? Ma suldaankii reerkaa? Ra'iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray, liiskana soo gudbiyey. Guddiduna waxay yidhahdeen isagaa noo soo gudbiyey oo yidhi qora kuwaana ka dhiga maaragtay cuqaashii. Anigana magacayga anigoon joogin baa lagu qoray meesha, xaaraan ayaa loogu qoray. Shalay ra'iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Kursigaa isagaa yidhi anaa qaatay, dadkii u tegey buu ku soo yidhi, mas-uuliintii buu ku soo yidhi. Ku darayaa ra'iisul wasaaraha markaan u tegnay ee lay odayaashii u tegeen ee ay u tegeen maxay mas-uuliyiintii reerka ka socotay, wuxuu yidhi kursigaasi shalay baa cod la galay, guddidaa codaynaysay. Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo ayaan idhi ii codee. Wuxuu igu xidhay inaan kursigaa u gooyo. Markaa Cabdijabbaar sidii baan yeelay, kursigiina waan u gooyey, anna saasaan ku saxeexay, dhiilkaasaanan ku galay kursiga, sidaasaanan maxay ahaydaane aan ku gudbiyey buu yidhi, oonan kaga soo noqonayn oo ninkaasi cod baan ku beddeshay yidhi, cod baan ku beddeshay buu yidhi. Waxaan adduunyada u sheegaynaa, waxaan Soomaalida u sheegaynaa, waxaan mucaarad iyo maxaafidba u sheegaynaa, waxaan hay-adaha adduunka u sheegaynaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa inaa kursigaasi uu yahay boob.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.